Allah u naxariistee, waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho fanaanadii hobolada qaranka ee Waaberi, Saynab Cali Baxsan, oo shalay ku geeriyootay caasimadda Muqdisho. Waxaana aaskeeda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta, fanaaniin, abwaano iyo qaar ka mid a ehelka marxuumadda. Qaar ka mid a fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi oo aaska kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in qof qaali ah uu ka baxay, waxayna Alle uga baryeen inuu jannadiisa geeyo.
Saynab Xaaji Cali Baxsan Jinnatulfardowso Allah ka waraabsho, intay u tagta doorkeer Allah ka dhigo. Waxay ahayd waddaniyad, waxay ahayd Soomaali, waxay ahayd dadka lagu dhaarto, waxay ahayd tiirarka ugu waaweynaay nimanka la yidhaahdo hobolada Waaberi, cidda la yidhaah tiirarka ugu waaweynay ahayd.
Waxaan aad iyo aad tacsiya aan ugu diraa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto fanaanadda. Ilaahay waxaan ugu baryeynaa marxuumadda halgamada ahayd ummadda Soomaaliyeed ay wada yaqaaneen inaas Ilaahay qabrigeeda waasac ugu dhigo.
Saynab Xaaji Cali Baxsan Allah u naxariisto. Maantay maalinkii adduun ugu dambeysay ay noqotay, aakhirana ugu horreysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Janatulfirdows alaclaa ka waraabiyo.
Maanta waxaanu joognaa qabuurihii Sheekh Suufi oo aanu ku aasayno Seynab Xaaji Cali Baxsan. Ilaahay ha u naxariisto fanaanadii weyneed, dalka taariikh weyn bay ku lahayd oo lama ilaawaan ah.
Waxaa maanta inaga baxday fanaanad weyn oo qaaliya oo Soomaaliyeed, maamada fanka. Aniga oo ku hadlaya magaca fanka ee fanaaniinta da'da yarleh, khaasatan hobolada Waaberi ee dhallinyarada hadda bedelaysa waalidiintaa hoyday, inaa lilah wa ina ilaahi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ahayd halgamaa weyn, oo ahayd wadaniyad Soomaaliyeed, ahayd gabadhii koowaad ee Soomaaliyeed ee qaadata ee maxay ahayd bilad dahaba garabka loogu xiray ayadoo qaadaysa geeshkayagu guulaysta. Marka taariikh bay ku leedahay dalka kan, sida ay taariikhda dalka ugu leedahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aakhirana Ilaahay inuu kitaabkeeda gacanta midigta ka saaro.
Agaasimaha shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa sheegay in Saynab ay ahayd fanaanad qaran oo dalkeeda usoo halgantay, wuxuuna Alle uga baryey inuu qabriga u waasiciyo, jannadii Firdowsana uu ka waraabiyo.
Anoo magaca wasaaradda ku hadlaayo, magaca wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay, ayaan tacsidaas u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskeedii. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, dembigeedana Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhaafo. Annagana Ilaahay nama fidneeyo gadaasheeda, ayadana Ilaahay qabrigeeda khayr Allah uga dhigo, qabrigeeda Allah u qaboojiyo, qabrigeeda Allah u qaboojiyo, beer beeraha jannada ka mid Allah uga dhigo.
Sid Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.